Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaami dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo farxad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada walaalahay. Maanta waxaa noo hayaa kareem iyo saliid. Kareemka iyo saliidda labadoodaba waxaan ka sameysanaynaa qajaaraan ka sameyneynaa. Qajaarka saa ogsoonahay asxaabta waxa waaye in qudaarta uu kamid yahay. Marka hore waxaan sameysanaynaa saliidan sameysanaynaa. Saliidda kabacdi haddana waxaan sameysanaynaa in kareemkaan sameysanaynaa. Saliidda qajaarka asxaabta wejiga aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Waxaa jirta iyadoo original ah oo dhalooyin ku imaato oo warshadaha sameeyaan. Marka saliidda saliid aad iyo aad u fiican waaye, wejiga qoysaa, way dhalaalisaa, madmadooway ka qaadaa, finanka ay u fiican tahay, anti aging waaye, maasha Allah waaye. Yacni ma laga sheekey karo saliidda qajaarka. Kareemkana waxa waaye isagana aad u fiican yahay. Kareemka waxaan ku darsanaynaa nasho, yacni kareem kasta oo la sameynayo nashadaa lagu daraa. Nashada waxa waaye kareemaadkana waa lagu daraa, maaskaadka oo timaha waa lagu daraa, maaskaadka wejiga waa lagu daraa. Nashada waxa waaye borotiina ka buuxo, aad u fiican tahay. Wejiga way cadeyne, jirka way cadeysaa, timahana waa jilcine. Marka maba ahaanba gurigaaga in laga waayo, wax oo iska basiid ah oo raqiis ah waaye. Nashada waxaa fiican markastaba inay guriga kuu taalo. Marka asxaabta soo dhawaada insha Allah. Kareemkeena iyo saliideena basiid waaye. Maanta waxaan ka sameysanaynaa qajaar. Haddana waxa waaye facaal waaye oo maasha Allah, yacni waxa waaye kareem aad iyo aad u fiican, saliidana aad u fiican tahay, xataa tintaa loo isticmaali karaa insha Allah. Asxaabta soo dhawaada. Waxaa soo sameynaysa iyadana walaasheen Yasmiin caafimaad fiican. Videogan oo kale soo sameynaysaa, waxay kasoo hadlaysaa qajaarka caafimaadkiisa, waxtarkiisa, maadaama iyada ay soo baratay cuntada oo caafimaad kale, cuntada ceeriinka lagu cuno, cuntada cagaarka ah iyo waxyaalo badan oo caafimaadka u fiican, maadaama ay soo baratay iyada kasoo hadlaysa iyadana qajaarka. Maasha Allah, video ay kasoo sameynaysaa insha Allah. Asxaabta la socda iyadana. Haddana waa bilaabanaynaa, ka faa'iidaysi wacan. Alaabtaan ka sameysanaynaa waxaa waaye qajaar iyo saliidda saytuunka iyo biyaha ubaxa, vitamin E oil iyo nasha ama waxa waaye waraango. Shantaas shay aan ka sameysanaynaa. Qajaarka asxaabta wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay indhaha hoostooda, madmadowga indhaha hoostooda galo wuu qaadayaa, indhaha hoos ka babararaan, bararka wuu bixinaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay wejiga oo maxaa la dhahayay tacbaanka eh, qofka marka wejigiisa uu daalan yahay ama wejigiisa oo habeenkii uu seexan oo dhafra camal, aad ugu fiican yahay. Wejiga wuxuu ka dhigayaa markaa marsatid maaskada aad samaysatid ama kareemkiisa ama saliidiisa, yacni wuxuu kaa dhigayaa fresh oo kaa dhigaya wejiga dhan fresh oo ka dhigaya oo qurxan, biyo badan oo wejiga siinaya. Maasha Allah waaye qajaarka. Waa kana asxaabta, hadda waa soo diyaarsaday. Saxanka waxaa iigu jiro hal xabo qajaar oo weyn oon soo dhaqay, oon soo googooyey oo soo qalajiyey. Waxaan kusoo qalajiyey mandiil ama Kleenex aan kusoo qalajiyey. Marka waxaan ku shubanayaa dhaladaanaan ku shubayaa, kabacdina saliidda saytuunkan korka uga shubayaa insha Allah. Waa kana saliidda saytuunkan ku shubayaa. Marka waxaa la rabaa wax yar inaad ka kormarsiisid qajaarka. Yacni haddii aad rabto wax badanaa sameysan kartaa, laakiin muhiimka waxa waaye in markin qajaarka aad ka kormarsiisid saliidda. Ani hal xabale waay hadda waxaan samaystay, saliiddana wax yaraan ka kormarsiiyey. Hadda marka dabkaan saareynaa, dabkana toos ma u saareyno, biyaha hoos u dhigaynaa, waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i. Dabkana waa u gaabinaynaa, waxaan u sugaynaa marka ilaa 10 daqiiqo camal aan u sugaynaa. 10 daqiiqo kabacdina bas waaye, dabkaan ka daminaynaa. Waatana asxaabta saliidii markii dabka aan kasoo daminay saani kusoo baxday. Saana yacni si toos ma loogu isticmaalayo, weli wax badanaa u dhiman. Marka waxaa sameyneynaa, waxaa lagu xirayaa oo lagu duubaa waraq aluminium. Waraq aluminium haddii aa haysanina waxaa u isticmaali kartaa ay maro oo madoowa ku duubeysaa. Marada madowga markaa ku duubtid kabacdina waxaa la rabaa inaa armaajada oo jikada inaa dhinac ka gelisid. Yacni ma la rabo meel iftiin oo kasoo baxayo, iftiin ay ka arkaysa ma la rabo saliidda. Mara madoowa ku duubee ama waraq aluminium aa ku duubeysaa, armaajada marka oo jikada dhinac ka dhigaysaa. Marka waxaa loo sugayaa ilaa 2 isbuuc camal. 2 isbuuc kabacdina waa la isticmaalaa, markaasaa la isticmaali karaa. Marka hore laakiinse waxaa la sameynayaa maalin kasta waa la ruxaa. Maalin kasta waxaa sameynaya adoo furin waa soo qabanay, waa ruxee, booskeeda iskaga celinaya. Marka markii 2 isbuuc ay dhammaato markaas kabacdi yaa la isticmaali karaa insha Allah.
Haddii aa haysatid dhalo madowne, dhalada madow waa fiican. Markaas dhalada madow ma u baahnid inaad isticmaashid waraq aluminium ama maro madow aa ku xirtid, markaas ma u baahnaanaysid. Wax loogu xiraayo aluminiumka ama maxaa la dhahayay marada madowna waxa waaye calashaan iftiinka saliidda markaas markii ay soo gaarto ee cusubta la sameynaayo, fitamiinaadka hoos uga dhacaya calashaan saas waaye asxaabta. Saliidan waxaa waaye saliid aan hore usoo sameeyey, waxaa waaye saliidda oo lobaani dakar aan ka sameeyey. Marka saana la rabaa in loogu duubo waraq aluminiumka, laina saliidda waxaa waaye dhalo oo waxaan ku sameynayaa oo cad, dhalada cadna iftiinkaa kasoo galaya. Marka waxaa la rabaa in lagu duubo waraq aluminium ama shay madow yacni ay wax oo madow ina ku qari sidoo ku duubtidaa la rabaa. Marka saan waaye sida loo isticmaalayo asxaabta. Kadibna waxaa la gelinayaa doolaabka ama armaajada la gelinayaa oo jikada. Haddana waxaan sameyneynaa asxaabta kareemkii. Waxaan soo diyaarsaday hal xabo qajaar oo weyn oo si fiican usoo dhaqay, aan soo jarjaray. Marka waxaan ku shubayaa maa warda ama biyaha ubaxa, wax yar aan ku shubayaa. Kadibna qalaadadan ku shiideynaa. Marka si fiican oo u shiidmo, markaas kabacdi haddana aan miireynaa insha Allah. Waxaa jira saabuun oo hore usoo sameeyey oo iyadana aan ka sameeyey qajaarka oo aad u fiican maasha Allah. Waxaa ka helaysiin janalka haddii aa hoos u raacdiin, haddii laysla isticmaalo maasha Allah waaye. Kareemka iyo saliidda iyo saabuunta oo kulligood laga sameeyey qajaarka maasha Allah waaye, faa'iido weyn ka helaysiin insha Allah. Ka fiiriya hoos janalka oo ku jiraa. Waa kana qajaarka markii aan soo miiray saanu kusoo baxay maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa hadda marka waraangadii, hal qaado weyn oo waraangan ku daraynaa. Marka si fiican ugu walaaqaynaa, si fiican ugu walaaqaynaa calashaan ma rabna inuu yeeshto kuuskuus. Marka asigana waxaan saaraynaa dabkaan saaraynaa, waxaan ku karinaynaa biyaha hoos u dhigaynaa, dabkana waa u gaabinaynaa, yacni si tartiiba asna waxaa u noqonayaa kareem insha Allah. Waa kaasaa maasha Allah, kareem wuxuu kusoo baxay smooth ah oo qurux badan oo kaal iska arago maasha Allah ah. Waa kana asxaabta kareemkeena saanu jaa-is noogu yahay. Waxaan ku darsanaynaa marka laba saliid, saliiddii oo qajaarka oo hore aan usoo sameysanay, iyo waxaan ku darsanaynaa saliidda oo vitamin E oil. Waxaan ku darayaa qaadada yarta, ma ka badinaayo, wax yar adigo aan ku darayaa, iyo vitamin E oilka oo asagana wax yar ah. Marka waxaa jiraan gabdho isoo weydiiyaan wejiga oo saliidda leh, wejiga oo saliidda leh. Markii aad isticmaalaysid kareemkaaneytood saliidda lay ka reebeysaa bas, saliiddaa ka reebeysaa, inta kale waa isticmaali kartaa caadi waaye. Maasha Allah, markii aan soo dhameynana waa kana kareemkeeni saanu kusoo baxay.
Wuxuu noqday kareem aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah oo smooth ah oo indhaha u roon. Isticmaalkiisana waxaa waaye wejigaaga oo nadiifa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa saacado badanaa ku haynaysaa, ma ku seexanaysid. Kareem lagu seexanayo ma ahan, waana laga dhaqaa. Kareem lagu dhaafanayo ma aha, kareem laga dhaqaayo waaye. Wejiga waa marinay, haddaa rabto 6 saaca ku haynay, haddaa rabto nus yooma ku haynay, yacni maalin nuskeeda ku haysan kartaa, yacni saacado badanaa ku hay kartaa adig. Kabacdina waa iska dhaqaysaa. Saliidan waxaa u isticmaalaysaa wejigaaga oo nadiifa marinaysaa, waa ku masaajeynay. Markaa ku masaajeysid caadi waa iskaga joogi kartaa. Habeenka haddii aad rabto ku seexan kartaa, kabacdina subaxdii aa iska dhaqaysaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin videogeena maanta aad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheh, like iyo share, beelkana taabo si video walba aan soo gelina u aragtid insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.